Ilaa iyo sanadkii 1999-kii shirkadda weyne Alibaba ee waddankaasi China ee uu hogaamiyo Mr Jack Ma waxay noqotay shirkadaha ugu ballaaran xagga internetka iyo awoodda dhinaca baayac mushtarka adduunka, iyadoo hanaanka online-ka si weyn ugu dhiirigelisay wadamada soo koraya, gaar ahaan Africa. Toddobaadkan ayuu booqasho ku yimid dalka Kenya, isagoo Jack Ma uu yahay guddoomiyaha sare ee shirkadda Alibaba oo adduunka uu kaga jiro kaalinta 14aad xagga markaasi dadka hantida leh, iyadoo dalka China iyo Aasiyana ninka koowaad ee ugu taajirsan. Dadka ka qayb galay toddobaadkan lectureka uu ka jeediyey jaamacadda Nairobi waxaa ka mid ah Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo isagu hogaamiya shirkadda Dahabshiil Group, waxaana si gaar ah VOA da uga warramay bal sida ay u soo jiidatay Mr Jack Ma ee Alibaba iyo howlaha uu Africa ka wado marka la barbar dhigo shirkadda weyn ee Dahabshiil.
Yaasin, runtii saaad u sheegtay, ninka taajirka ah ee Chineska ah ee shirkadda Alibaba aasaasay wuxuu ka mid yahay nimanka adduunka ugu magaca weyn leh, gaar ahaan wadamada Asia la yidhaahdo ama Chineska ugu horeeyo. Waa ku faraxsannahay inuu Afrika yimi markii ugu horreysay, isagoo ka bilaabay dalkan Kenya aynu maanta joogno. Wuxuu aad iyo aad u maaragtay u muujiyey in dhalinyaradu iyo ganacsatadu Afrika jooga ay si weyn uga faa'iideysan karaan internetka iyo qalabka casriga, iyagoo shaqo ku abuuri kara, iyagoo adduunka kula xidhiidhi kara. Taas buu casharkiisa iyo lecturekiisu uu u badnaa. Madax badan oo ganacsataa iyo kuwo dowladaha caalamka ka socda iyo dhalinyaro badan oo runtii kuwa casharka inta badan dhegeysanaya u badnaabaa isugu wada yimi.
Haddaba arrimaha sida gaarka uga hadlayaana waa sidaad adiguba sheegtay, waa internetka. Soomaaliyana dhib weyn ayay ku qabtaa internetka. Marka shirkad ahaan sidee looga faa'iidaysan karaa arrintaa ama aad maskaxda ku haysaan?
Runtii internetku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maanta adduunka isku xidha ee ganacsiga uga faa'iidaysta. Haddaanu nahay anagu Dahabshiil iyo Somtel iyo shirkadaha isgaarsiinta Dahabshiil, internetka mar walba wuxuu leeyahay dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeeyay waxay ahayd qalabyadaanu casriga ayaanu ku shaqaynaynay. Waad la socotaa dhowaan koonfurta Soomaaliya internetku way ka go'day, inkastoo shaqadayada aanay saameynin oo ay aanu adeegeygii aanu wadnay oo aanu saameyn ku yeelan, haddana dad badan oo Soomaaliyeed ba ayuu saameyn ku yeeshay. Waanay fiican tahay wixii dhacay in cashar laga qaato. Waanan qabaa in internetku shirkadaha Soomaalida kuwii awoodaaba inay gaadhsiiyaan waddanka, goob walba ay gaadhsiiyaan, maxaa yeelay baac mushtarigii baa loo isticmaali karaa, arrimaha caafimaadka loo isticmaali karaa, waxaa loo isticmaali karayaa electroniga, wax allaala wixii imika isgaadhsiinaha badankoodii internet ayay maanta fadhiisteen. Haddaanu nahay Dahabshiil Somtella, mar walba ama gobolada aanu ka shaqeyna ha noqoto, dhammaan dhulka Soomaalida internetku wuxuu yahay waxyaalaha aanu investmentka gelino, ama ha noqoto iyadana mobile paymentka oo eDahab oo iyadana goobo badan ka hirgelinay. Marka ganacsiga electroniga la yidhahdo marka lasoo ururiyo internetkana ku xidhiidhsanay waa mustaqbalka Africa, waana midaa uu ninkaa shirkada Alibaba aasaasay uu ganacsatada Afrikaanka uu aad iyo aad ugu tixgelinaya, uu leeyahay meel fiican baa marinaysaa, laakiin sii mariya, dowladahana ugu yeedhay inay ganacsatada la shaqayso, maxaa yeelay waxyaalo badan dowladahay ku xidhan yihiin oo u baahan in maaragtay ganacsatada ay dhiirigeliso. Waxay uga baahan tahay ama xag sharcina ha noqoto ama sharciga ha noqoto, isgaadhsiinta ha noqoto, in la hirgeliyo, waayo sharci haddaanu jirin ganacsato ma korodho. Sidaa awgeed waxa weye sharciga imika isgaadhsiinta ee baarlamaanka Soomaaliya uu gacanta ku hayo qeyb buu ka yahay in horumar ay shirkadaha isgaadhsiintu ay keenaan oo ay sharciga ilaaliyaan oo horumarkana ay ka qayb qaataan.
Dhinaca sharciga ee marka la eego waa muhiim sidaad usoo qaaday, Cabdirashiid. Shuruucdu ama Soomaaliya ha noqoto ama wadamada dariska, dhowr goorna waan aragnay adinkoo tababaro ku saabsan sharciyada iyo qaabka lacagaha loo diray iyo nidaamka caalamiga ah ee dadka baraya. Bal arrintaa noo faahfaahay.
Runtii arrimaha sharcigu wadan walba, 124 wadan baan adduun ka shaqaynaa, wadan walba sharci buu leeyahay. Inaanu ilaalino annaga waa naga go-aan. Waxay mar walbana haddaan sharciga ilaalin macmiisha kuma aaminayso, wadamada ka shaqaysana kama shaqayn kartid, runtii shirkaduna ama ma ballaaran karayso. Marka dhammaan wadamada aanu joogno mid walba sharcigiisa waan ilaalinaa, ka Soomaaliyana mar walba annaga waan ilaalinayna.
Annaga dantayada waxay ku jirtaa inaanu sharciga ilaalin. Sharcigu baac mushtarigu xitaa ilaaliyaa, ganacsigu ilaaliyaa. Marka waa naga go-aan, horena waanu u ilaalin jiray, iminkana waanu ilaalinayna. Ama ha noqoto sharci cusub lasoo dhigo, ama mid hore u jira ha noqdo, ama mid.